Arrintan shaambo iyo baalkii, and I am very very proud productigayga inaan gado, and I am very proud inaan gabdho Soomaaliya la shaqeeyo, and nobody or nobody can tell me anything and nobody can tell me otherwise. Qoftaan qof soo jabtay waaye, hadal aad hoos u tiri iyo midaa kor u qaaday iyo mid kaleeto. Waxa waa ii sheegay Uma Maxamed. Uma Maxamedey, maxay tiri Uma Maxamed? Hadalaa kor u qaaday, midaa hoos u dhigtay, midaa hoos dhigtay, midna igama fakado, danna kama lihi, because aniga mission baan leeyahay. Missionka aan leeyahay waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo guryaha jooga oo raba inay shaqaystaan oo lacagta haysta oo horumarka raadinaya inaan fiiri. Waxbaan sameeyaa, waxbaan dhisaa, waxbaan waxeeyaa, waxbaan qabtaa, horumar baan waxa kana yidhahdo aan rabaa inaan ka shaqaysto, iga shaqaystaan baan rabaa. Dadka masaakiinta oo joogo alaabteeda raba inay gataan. Aniga maanta qof baa iga soo wacaya meeshaan la yidhaahdo Stockholm, see ugu diraya alaabta? Anigu ma xabad xabad shaan baan u dirayaa. Instead of maarata inaan dhihi lahaa website baan sameysay halka alaabteeda ka wacayso, gabar Soomaaliyaan siinaya ka shaqaysata, ayaduna ka faa'iida, dadkiina alaabta u geysaa. You understand? So maana wiiftooyinka wareegaa oo waxa kala yidhaahdo waxunba aan ka shaqeynin, kuwa ay soo waca aniga waxay ku leeyihiin nahede hadda wallaahi mar maahan dukaanka hadda igu arkaan, meel igu arkaan, aniga live ma soo geli jirin. Waxay iiga dhigayaan lifeka aan ku jiro ceeb. Waxay ku leeyihiin oo haldhaaye hadda lifea baratee oo hadda indhihii xataa waa ku guduudan yihiin. Hadda indhaha igama guduudna, hadda balaaya ma hayso, hadda okay baan ahay. Oo haydhe waxa kale ii sheegay ayaamahan lifekaad ku waalatay. Walaalay maxaan hadda qof weyne muctarifaad ahaydoo maxaa dhacay? Magaajo badanaa ku haysa. Bal fir meel iga galaayaan, Ilahay nagu dhaarshay naagaha shaydaanka. Bal fir meel iga galaayaan, magaajo badan baa ku haysa. Indhihii wagma indhahaas hadda guduud ka muuqdaa. Maqribkii baan kacay. Wallaahi bilaahi walaali macaan, ayaamahan qof weyn baa taa lifeka iska aaya. They want inaan lifeka iska daayo oo cararo. Did they know? Ma og yihiin gabdho 115 gabdhood oo Soomaali ah oo lacag yar oon waxba ku tirnayn haystaan inay shaqo abuur aan u sameeyey? Did they know gabdhihii inay faa'iido sameynayaan? Did they know aniga inaan ku faa'iiday? Did they know ayaga inay igu faa'iideen? Did they know ayaga meeshaas ka fadhi afka saa ka siinayo, shimbirtu ka gashay oo saa daqsiga ka maraayo, inaa waxa kala yidhaahda ii sheegay anfacooda ahayn? Ma ogyihiin sidaas?
Haldaaye.
Mission. Yes,
Haldhaa in yaran ku darsado. Islaamihii hore, like business womanka waxaasi, they never used to motivate the younger generation. They never used to like kuma odhanaya, laakiin imika adiga inta qof ee dhiiri gelinaysid, inta qof ee fadhiga ka kicinaysid, ajar baa kuu qormanaya. So they don't see the bigger picture. Soomaalideenu they always meel yaroo sokabay ka fikiraan. They don't see the bigger picture, ma ogtahay? So maanta, maasha Allah, yani intaasoo dumaraa shaqo u sameysay, meeshii ka kicisay, farxad baad gelisay, noloshoodii bay waxu sameeyeen. Ayaga waxaa ma arkayaan, and that is a problem walahi. So waxa ku tira aniga wadno fiican baan leeyahay, qalbi saafi baan leeyahay. I wanna help dumarkayga dumarland. Maasha Allah, keep going.
Not only that, do you know that, like, see now, I had that feeling. Aniga I'm a loner. Dadka waxaana shaqeeya aad baan u shaqo badnahay. As you know, like, feeling, like I'm creating, like, alaabteena timaha kaliya oo 100 item ah oo hadda Kenya aan geeyo. Each item waxaan ka sameeyaa 10,000 pieces aan ka sameeyaa. Just to give you an idea like what I do. Maandheed waad ogeydeen, ofiskayga waxa ku yaala meesha la yidhaahdo isheeg ee Nairobi ku yaala. Ofiska Nairobi igu yaala waa la shaqeeyaa. Dhowr iyo 20 qof baa ka shaqeysa. Halka aniga dukaanka aan joogo waxaa ka shaqeeya dukaanka barfuunada saddex qof baa joogto ka shaqeeya, dukaan kaleetana afar qof baa joogto ka shaqeeya. Afar iyo saddex markaad ku darto waa toddobo. Halkaa 20-ka jooga inta warshad aan la dhiilgareynayo alaab soo saarsana waa dareemaysaa. At the same time I'm sitting here talking to you guys. Aniga marka waxa waa isheeg waxay ii tahay cilaaj, mataqaana waxa la yidhaahdo, this is my cilaaj bay ii tahay. Allah mubaarak, masha Allah, tabaarak Allah. I'm getting to know a lot of beautiful lady. Allah mubaarak, masha Allah, tabaarak Allah. I am waxa kan community aan samaysanay, waa isu soo wacanaa, waa isla hadalaa. Gabdhaha waxay ku dhahay Allah dhaaye alaabta waa iga baxday, waa iga dhamaatay, lacagta faa'iidaan sameeyey. Qaar waxay ku dhahay Allah waxaa dhaaye nacaawiya maanta waxa ka TikTok alaabta noo soo geli, waa la yidhahdaa shaqada hore noola wad, Allah dhaaye. Like this is for me. Waxa waaye anigu hooyaday gabdhana ma dhalin, keligay bay gabar ka dhashay, gabdho walaahi walaalaha.
Laakiin hooyada keligay gabar ka dhashay. So this is for me, waxay ii tahay aniga, wallahi been inima sheegaayo, it's a therapy for me. Like, it's amazing. Gurigaygaa dhex fadhiyaa, shaahayga sida reer Muduga haystaa, nalkayga halkaa ii daaran, waxaan sugayaa subxigaan sugnaa meeshaaneeto mataqaana intaas oo gabar ah. It's called social media networking and motivation community support. I agree 100%. 100% I agree. You understand? Intaas oo gabaraa la sheekaystaa, intaas oo gabaraa caawiyaa, intaas oo, for me waxay ii tahay joy. Wallahi been inima sheegayo. I enjoy and I have fun. Waxaan nibcaya mataqaanaan marka halkaa inta qof iisoo fuulo, halkaan soo qabsado anigoo mashruucan dadkan isdhiiraada gabadha hidhika waa aniga samarkayga maa, laakiin waa ila joogtaa, waana jeclahay markaan arko, waa u yeeraa, soo fadhiisaan dhahaa. Rose sidoo kaleeto, Ifraac gabadha la dhihi jiray muxuu ahaa, Safiya sidoo kaleeto, iyo Nuura. Waxa ay sheegay Maryam waa customerkayga, walaashay customerkayga weli long time ah waay. Ma fahanteen? Somali don't understand networking. They have no idea and they don't know how important this is. Having this maaragtay maanta waad ogeedeen xalayta wixii dhacay. Gabdho waa ka warqabteen. Anoo halkan live-ka ku jira lagu dhahay cadna taleefankeeda waa la jabsaday. Waxaa la orod carar. Qaarkood way raaceen. Taleefanka qaar igula jireen, qaar TikTok ay ku jireen. This is what you call community. If we don't know each other, yaa isoo sheegi lahaa? Ilaahay baan ugu dhaarshay. Yaa soo wici lahaa? Mar xeerihii fandhaal kala dhaceen baan wax ogaan lahaa. Community networkingka is not only inaan waxa kala yidhaahdo ii sheegay aan inaka aan waxa kala yidhaahdo ii sheegay aan wax kala gadana maahan. It's even maanta haddii ay weydaan dhowr beri waxay dhahaysaan haldhaadi raadsha awliyaa raadin lahaa halkan gurigaas ka joogaay. Do you understand? This is community network. This is business baalki waa faa'iido, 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 faa'iido. You know? Aamiin, ilaahay cawdan ka qabto. Ma fahantay? Soo dhawo walaasha Fariid. Fariid soo dhawo laandheer. Ma fahantay? So you see, waxa waaye laandheerayaal, this is not only waxa kala yidhaahdo sell and buy ma ahan. This is a community building. Waxaan qaban karnaa wax badan. Inteenaasoo gabdhood oo network aan helo oo lambaradooda aan helo oo waxba waxaas hadhow wax weyn bay qaban karaan. This is a, just waxa waaye waa one step aan qaadnay inaku inaan isku imaano, inaan inaku wada sheekeysano, inaan inaka networking sameyno, inaan inaka ganacsiga aan bilowno. Weliba maxay tahay 2500 iyo 1500 iyo waxa hadda aan ka hadlayno isnaara ganacsi maaha, laakiin waa ganacsi for me, for you. Inaan ganacsiga bilowdo aniga waxay ii tahay wax weyn bay aniga ii tahay, adigana wax weynay kuu tahay, waxbaad ku kala baranaysaa. Gabar baa jirta hadda Ingiriiska degan oo iga adeegta, waxay tiri waxaan fahmay waxyaalo badan baan fahmay tiri. Maanta orderkeeda labaad, saddexaad mid bay dirsatay, midka kii saddexaad baa loo diraayay. Waxyaalo kaleeto magaalada uga baahan tahay waa soo dirsatay. Waxay tiri waxaan hala igu soo diray, waa loogu soo diray. You see, anaga ma naqaan inaan dhahno package kala dhaha haddaad qaadato 2500-a, if you have another extra $1,000 and you need something from another place, ii sheeg, waa kuu soo gadayna, anagu lacag kaa qaadan baa lagu soo caawinaya. We are here as a community inaan ina caawino, adinka ina caawino, idinka in la shaqeyno. Educational base baa inaga caawinaya. Oo waxa waa ii sheegay oo aan rabaa inaan inagu advice gareeyo. Gabdhaha baqa ayaan rabaa inaan wax u sheego. Gabdhaha ganacsi ku cusub baan rabaa inaan tilmaamo. Maalin kasta waxa waaye markii aan program aan soo diyaariyo, I take my time. Yaa i dirsaday? Yaa horta lacag igu siiya? Ma is weydiisa? Nobody. It's my hobby. Anaa raba, anaa doonaya, anaa raba inaan hore u socotaan. Anaa marka hore aadaan, anaa hore aadaya. You know, yeah, support your own. Walaalka DJ Swear dhihi jiray, support your own. It's most important thing. Adiga ku invest garaysanaya. Xataa haddaad inta hoos fadhiisatid, aad wax iga faa'iidid ood u tagtid wax kale qarash shaqo inta aad alaab kusoo gato, I don't care. It doesn't really matter to me. What matters to me is that in gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba single motherada ah, oo weliba waxa waaye sheeg hooyooyinka ah oo ilmaha haysta, oo weliba waxa waaye gurigooda jooga, maanta bahalkan platformka ujeedaan 110 qof halka ku joognaa hadeertaan was fiirsanaynaa. Naag kasta gurigeeda joogtaa, qof qof la ballansanaana ma lahan. Dariiqaan isku aragn waa soo istaagsana, adoo socday anoo socda iska horma traffic jam, naa hebla iska war, naa hebla ma fiicanta, naa hebla xaaladda ka war, naa hebla maxaa. And you know what, waa ilbaxan dad, ilbaxan dad. All these people meeshaan sare waa professional. Kulligiin hoos joogana professional baa tihiin. I am sure so many professional dhakhaatiir baa ku jirta, pilots baa ku jira, waxaa ku jira educator teachers baa ku jira, business people baa ku jira, accountant ku jira, xisaabiya ku jira. Dadka hoos jooga waa dad wax bartay. Dadkan kor aan jooga aan aqaan inta aan aqoon baa ka badan. Ina aniga iga faa'iida, ana aan iga faa'iido, waa meesha u joogaa.
So I'm gonna give the other girls to talk, but this is it. But laakiin waxaa laigu hayaa hadda, been inima sheega, attack baa laigu hayaa. Attack waxaa igu haya neighborkeyga, waxaa igu haya some family members, waxaa igu haya some of the xaasidiinta, waxaa igu haya kuwa jambalka tuura, waxaa igu haya kuwa waxa kale yidhaha ii sheegay send a message. Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan qulub xaaraana oo meel iska fadhiyo, jid fadhiyo. Waxay leedahay jid baad fadhidaa maalin kasta, qof weynna waa taa. Baahida ku haysa maxay tahay? Maxay tahay waxa ay samaynaysin? Maxaa TikTok waa ku waalatay? Har iyo habeenba waa ku jirtaa, 24 saac waa taagan tahay. Maxaa kaa khaldan? Nahaldhaha dee xoogaa sida isu dhan indhaha ku indhahayga xagee guduudeen? Waa isfirsha, waxaan dhahaa indhaha ma guudeen, indhaha ma guudeen, xagee wax ka aragtaa baan dhahaa. Walaa indhaha ma guudeen, xagee wax ka aragtaa? So all this challenge igu jira. Waxaa marka ii daran anoo intaas challenge igu jiro, anigiina halkaa banaankaa soo fadhiista, dhexda idiin xirtay, indhahay una they're fine, inaa idinku faa'iidaysan weysaan oo aan noqdo tacab khasaar igu dhacdo oo hal bacad lagu lisay, maqashaa, halka markii ciidda lagu lisoo kaleeto inaan noqdo. Taasaa aniga ii daran. Waxaan siinayaa Fariido. Fariido, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dayba, ku soco.
Walaal, see tihiin? Caafimaadka warama? Malay maqlaa caaw?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, laan dheer, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaaye.
Waxaan ku iri walaale, horta nacabka dhegta jalaq ha u siin, ha u dhigin, ma ahayd dhegta ha siinin. Waxa weeye negative Nancy's waa badan yihiin. Qofku markuu horumar gaaro, sometimes dadka qaarkood markay jealouskaa yihiin, they try to demotivate you, ma fahmaysaa? Marka dadkaasoo kale intaasoo energyba inaa gelisa ma ahayn. Inaa annaga, maxaa la yidhaha, hawsha meesha kasii wadid, saa u babisid, nacabkaaga babisid, inta ku nacab kusii xanaaqa kusii kaakici, ma fahmaysaa? Adiguna lacagta kuu shaqayso walaalo, ma garatay? Marka xoogaaga qur-aan isa saa kana ducayso. Waxa weeyaan dadka umaba baahno waqtigaaga. Marka waxaan rabay intaa inaan ku iraahdo, laakiin waxaan ka naxay adna accountkeedii la jabsaday. Ma runbaa waxa habeen dhow ka hadlayn?
Kor oga bax, kor oga bax.
Waan gartay. Marka na adnaay falowga ii soo celi.
Wayba jiiftaa baan u malaynaya, ilaa maanta o dhan baan la hadlayna. I think she went to sleep.
Okay.
Laakiin way ku soconaysaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Gabdho badan waxay soo qoreen, "Haldhaaya, don't give up, don't give them attention." No, I'm not gonna give up. I'm not gonna give attention. Waxa iniga waaninaya waa idinka. Waxa waaye aniga hal gabar hadday meesha joogto, aniga iyadu waa sheekeysanaynaa. Wallahi inta gabar isoo wacda baa ka fiican, ka badan oo ay dhahda, "Waa kaa faa'iidnay, thank you so much, waana dhiirigelisay, horaan wadaa, horaan u soconaynaa, waa mahadsan tahay, thank you so much." Taasaa ana iga badan. Waxa waa islaan oo jealous oo halkaa fadhiso, iyadoo aan aqoon si wax loo samaysto ya, oo waxa waa ii sheegay doonaysa in ay si fiican baa samaysay Yasmiine bagaa u remove garaysa, doonaysa in aniga waxa waa ii sheegay ay dhahdo gabdhaha Soomaaliyeed ha caawinin. I'm not gonna do that. I'm not gonna let them do that. Like sometimes pressure bay ku saarayaan. Sometimes waa ku bahdilnaa.
Ma hadli karaa, Yasmiin?
Ha, ku socdaan dheer.
Wallaahi Yasmiine, horta hore waa ku salaam walaashay. Marka hore yacni qof aanu ku aqoonin waa qofka dhaha yacni Yasmiin hadda maxay usoo gashay TikTokii adduunkaas. Dadka hadda ku bartay waaye, laakiin long time aan ku aqaanaa dukaankaaga yaraa, warshadaadii, cabaayadahaagii, duruucdaadii, dukaamadaha laheedoo dhan aan kugu xirnaa. Waana soo geli jirta live-aad soo geli jirta weligaa adoo waxayeysiinayo warshadaada live-aad ka soo geli jirtay markii alaabta lagaa dalbado. Yani waxaas waa.